Inta badan dalalka Islaamka iyo wadamada ay muslimiintu ku nool yihiin ee caalamka waxaa maalinta koowaad ee Ciidul Odxiyaha looga dabaaldegay maalintii shalay ee Jimcaha ahayd, iyadoo Yoomul Carafo oo ka mid ah rukunada ugu waaweyn ee xajkuna ay ahayd maalintii Khamiista. Hase yeeshee waxaa jira dalal badan oo Islaama oo aan shalay laga ciidin, kuwaas oo Sabtida maanta u dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Odxiyaha. Dalalkan aan shalay laga ciidin ee maanta laga ciidaya waxaa ka mid ah dalalka Bakistan, Morocco, Malaysia, Brunei, Mauritania, Hindiya iyo Bangaladesh. Waxaana dowladaha dalalkaasi ay sheegeen inaanay bisha Dulxijo arag inay soo baxday habeennimadii Salaasada ee toddobaadkii hore ee bishu ahayd 28-kii bishii Mey ee sanadkan 2025-ka. Bisha Dulxajana dalalkaasi ay ka bilaabantay 29-kii Mey. Saasi darteed ciidda oo ah 10-ka Dulxajo ay ku beegan tahay 7-da bishan Juun oo Sabtida maanta. Maalmaha ciidda Islaamka waxaa inta badan lagu saleeyaa aragtida bisha, waxaana inta badan dhacda in dalalka caalamku ay xilliyo kala duwan arkaan bisha bilowgeeda, taasoo sababtay in mararka qaarkood maalmo kala duwan laga ciido dalalka Islaamka ee adduunka. Waxaana ay taasi keentay Jimcihii shalay in dalal badan oo caalamka ah oo ay Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalidu ka mid yihiin in laga ciido, halka maantana dalalka kale caalamka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Odxiyaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.